اتقوا الله تعالى وخافوه في السر والعلن. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المؤمنون، نحن في حاجة ماسة إلى الدعاء والتضرع، وترون ما نحن فيه من قلة المطر وقلة زرع، فلا بد أن نتوب إلى الله تبارك وتعالى ونستغفره. يقول الحق تبارك وتعالى: استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Ilaahay nicmooyinkiisa lama soo koobi karo. Waxaan kelmada ka odhanaynaa saad maqlayseen: wazinuu acmaalakum qabla an tuusanuu. Qofku inuu isa sii miisaamo intaan la miisaamin, bimacnaa intaanan Rabbi ku miisaamin inaad imika isa sii saxdo. Maxaa yeelay qofka waa la miisaamayaa wixii uu sameeyey, khayran wa shar labadaba waa la miisaamaya. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Ilaahay baana wuxuu leeyahy subxaana wa tacala, waxaan dhigaynaa buu yihi miisaanka cadaaladda ah, miisaanada cadaaladda ah waa miisaan waa la dhigayaa. Ummadda waa la miisaamaya qofka, qof walba wixii uu sameeyey ayaa la miisaamayaa. Ilaahayna ma dulmiyo. In Allaha laa yadlim mithqaala dara. Ilahay in yarna ku dulmi maayo. Bal haddaba aayaddan waan wada maqalaa: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, qofka sameeya in yaroo khayr ah uu arki doonaa, ka sameeya wax shar ah, in yaroo shara sameeyana uu arki doonaa. Mithqaala dara waxa weeye waa quraan, quraanta annamlatu saqiira alxamraa, quraanta yar casmadag ee naqanaqan, quraanta yar baa la yaa dara la yidhaha. Intaa in leeg oo wanaaga qofka sameeya uu arki doonaa, intaa in leeg oo shara wax ninka sameeyana uu arki doonaa. Waxa kaloo dara lagu farsaray daaqadda marka la furo aroortii iyo galabtii ee daaqadda cadoo si ama soo baxayso, fallaadhaha dhaadheer soo madarag, boor yar kuma dhex jiro qubaar. Qubaarkaa miyaa la qaban karaa? Dad gacanta tana ma arkaysa. Darra waxa wey waa qubaarkaa yarana naqan ee cadceedda muxuu fallaarta arkaysa ee boodhka isha una qabanaysa, lakin gacantu ayna qaban karaynin. Bimacnaa qofka sameeya mithqaala darra, shayga marka la qaybiyo halka uu ku dhammaado jawharulfardi waa waxaan la taaban karaynin. Qofka in yar oo khayr uun sameeyo Ilahay wuxuu arki doonaa, in yaroo shara ninka sameeyana uu arki doonaa. Bal u fiirso, waxa aan samaynayno dhan waa la miisaamaya, waana la arki doonaa. Adiga laga yaabaa waxaa dhici karta innagu inaan wax yaroo samaynoon yani u arkayno wax yaroo naqan, laakiin xagga Ilaahay ku weynaada subxaanahu wa tacaala. Wax yaroo khayrood samayso ood yaraysanayso oo aad ku badbaado, in yaroo shara ood leedahay intaa yar lagu qaban maayo, nafta ku odhanaysa caawa waxaa iska yar samee, inaad ku halaagsantaa laga yaabaa moogta. Waa sidaas walaalayaal. Wuxuu Rabbi leeyahay: in Allaha laa yadlimu mithqaala dara. Ilaahay qofna ma dulmiyo. Qudhaantaa yar ee naqan wax leeg oo wanaag ah oo aw sameeye Ilahay mar kama nusqaamiyo. Intaa in leegna Ilahay kugu dari maayo miisaankoo ku dulmi maayo, isagaaba caadil ah. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Ilaahay baa dhigaya subxaanahu wa tacaala miisaanka cadaaladda ayuu dhigayaa. Walaalayaal, daradaa waxay ku nin baa wuxuu leeyahay, Thaclab baa la weydiiyo, lagu yidhi: waa maxay bal mithqaala darra, maxay taa la yidhi? Wuxuu yidhi: ina mi'ata namla wasnu xabba, 100 qudhaanjo, 100 qudhaanjo xabad yar oo firi ayay u dhigantaa. Wuxuu yidhi: wadaratu waaxidatu minhaa, daraduna waxa weeyaan buu ihi 100-kaa mid ka mida weeyaan buu ihi. Mogta waa 100 qudhaanjo oo la isku daray ayaa miisaankoodu xabad firiyay noqonaysaa buu ihi. Darrada waxa weeyaan buu ihi waa 100-kaa mid ka mida weeyaan buu ihi. Waxaa kaloo qolqola ka yidhaahdeen: adarra ajzaa'u alhabaa'i fi lkawa, daaqadda wax yaraaba ka soo baxaya waxaasaa yaa la idhaahdaa. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: adarra ra'su namla, waa qudhaanta madaxeega buu yidhi. Qudhaan madaxeega maad garanaysaa? Qudhaanta madaxeega weeyaan buu yidhi. Bimacnaa marka la isku wada geeyo.
Wax yar oo aad samayso, haba yaraado, ha weynaado, shar ha noqdo, khayr ha noqdo, waa lagu xisaabinaya, miisaankaa la keenaya. Wuxuu lahaa nebigu sala allahu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiis uu kaga warramayay nebigu fii shafaacati nebiga shafaacadiisa qiyaamaha markuu shafeeco qaado, waxaa nebigu lahaa: yakhruju min annaar, naarta waxaa ka soo baxa buu yidhi, man qaala laa ilaaha ila allah, qofkii ku hadlay laa ilaaha ila allahu ninkii yidhi, wa kaana fii qalbihi min alkhayri maa yazinu darra, oo qalbigiisa uu ku jiro waa tahay wax khayr ah oo u dhigma quraantaa yaree naqan. Malaakata qofka ashahaata ee Ilaahay waxdaaniyadiisa qira, ee Ilaahay kelinimadiisa ku dhawaaqa kelimatu tawxiid, qiyaamaha uu ka soo baxaya, naarta uu ka soo baxaya buuri marka la cadaabo. Bimacnaa kuma waarayo, galaya, laakiinse u fiirso, uu ka soo baxayaa baa la yidhi. Ilayna dad badan oo ashahaadanayaa galaya oo la jafaya oo laga maydhaya oo la soo guraya oo lagu daadinaya, muxuu ahaa, meel baa lagu soo guraya, lagu soo daadinaya, iyagoo sida dhuxusha noqday. Markaasay biqlayaan buu xadiisku yidhi, sida xabadda firida ah markuu daadku qaado meelaha ku tuuro cidlooyinka sooma biqisho, sidaasoo kale u biqlayaan buu dadku way gubteeni layn, way basbeeleen, jir baa loola daweynayaa, way soo biqlayaan. Markaasaa meel la dhadejinayaa, asaa la leeyahay waa xaafadihii jahanabiyiinta, qoladii laga soo guray imika soo lama idhahdo qaxootiga iyo qolaasoo lama idhahdo, waa qoladii laga soo guray naarta la leeyahay, meel baa la dejinaya oo la leeyahay halkaa degay idiguna. Hadda way nool yihiin oo dadku bay lamid yihiin, laakiin magacani dee wuu kala soconaya, war waa qoladii meesha laga soo guray la leeyahay. Marka qofkii kelmaddaa ku dhawaaqay, bal u fiirso, ee qalbigiisa ay ku jirtay wax yar oo khayr ah oo naqan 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 naqan, uu ka soo bixi doonaa buuri. Marka khayrku waxa la yaraysta maaha, waxa la yaraysta maaha. Shan baa waa kii xadiisku culimadu waxay idhahdeen Ilaahay in Allaha akhfaa khamsan, in Allaha akhfaa khamsan fii khamsin. Ilaahay shan buu qariyo, shan shay buu ku qariyey khayrka Ilaahay uu qariyey. Ma waxaan ujeedaa ridaha, raalli ahaanshaha Ilaahay uu qariyey. Ilahay wuxuu raalli kaaga noqonayey wuxuu ku qariyey fi daacaat, cibaadada aad samaynayso ayuu Ilahay ku dhex qariyey. Tii Ilaahay raalli kaaga noqonayay ma garanaysid, ma salaada, ma sadaqada, ma xajka, ma qiraa'at alqur'aankaba, ma dariiqood dhagax ka qaadaba, ma birulwaalidayn, waalidka u samafashaba, ma sadaqad qof aad siiso, yacnaa fii yowmin dii masqaba, qof maalin gaaja qof aad siiso, midaad mid ma ogid adigu. Tii Ilahay raalli kaaga noqonaya ma garanaysid. Marka mid walba samee, tani undhe waa tii undhe. Marka uu qariyey Ilahay raalli hashiisa. Cadhadana waa la qariyo, waxaa lagu qariyey macsiyada. Ilahay inuu ku cadho macsiyada lagu qariyey, dembiga aad galayso mid ma garanaysid mida tahay. Hayse odhanin tani way fududahay, tani way dhib yar tahay. Shaydaanku wuxuu ku leeyahay nin dhalinyara too doobaa taho, caawa iska yar, muxuu ahaa, bariga dhexe iska gal, berrina ka toobadkeen, bilo caawaba ku baktidayba adoo ku dhex jira dembiga, bilow naftu kaa baxday. Ya xadiis baa wuxuu ahaa in almu'mina, mu'minku dembigiisa u arkaa sidii nin buur hoos fadhiya oo buurtaas inay ku soo dumayso oo kale ah. Ninka munaafiq ah isna dembigiisa wuxuu arkaa sidii diqsi afka kaga fadhiso, sidaa uu yidhi u fudaydsanaya. Haddaad dembiga fudaysato waa kuwa lagu halaagsamayo. Waad halaagsami, ma garanaysid meelaad ku dhimanayso, ma garanaysid. Shaydaanna wuu ku halaynayaa, laakiin ma garanaysid meesha xaaladdu kaaga dhammaanayso, meesha naftu ay kaaga sii, ma garanaysid. Walaalayaal, wuxuu lahaa bacdu culamaa waxay yidhaahdeen lian tafdula xasanaatii sayi'aatii bimithqaali daratin axabu ilaya min addunya wamaa fiiha. Culamada qaar baa waxay yidhahdeen in xasanaadkaygu buu yidhi kolka la imiisaamo xumaantayda mithqaala darra inay ka korodho. Bal u fiirso, qudhaantaa yar ee dhaqanibka aan sheegnay, intaa in leeg inay wanaagaygu au xumaantayda ka weynaato ayaan ka jecelahay buu yidhi adduunyada iyo wixii ku jiro oo dhanba, adduunyada gebigeedaba. Waxaa adduunyada in lasku laynayo min awaliha ilaa aakhiriha, ilaa maalintii Aadan la abuuray ilaa intay dhammaanayso, adduunyada oo dhan waxaa ku jira waxaan ka jecelahay buu yidhi marka la xasanaadka iyo sayi'aadka marka la miisaamo inuu mithqaala dara, qudhaantaa wax leeg oo wanaag ah, inuu xasanaadkayga muxuu ahaa xagga wanaagga u bato oo intaa in leeg laga helo ayaan adduunyada iyo waxaa ku jiraba ka jecelahay buu yidhi. Bal fiirso, waa maalin la baahan yahay, soo ma? Waa la baahan yahay.
Miisaanka marka lagu dhigo ee halkaa la miisaamo, waxaa la miisaamayaa xumaantii oo laga dhigaya muxuu ahaa wax la arkayo kalaa. Wanaaggiina waa la miisaamayaa, halkana la soo dhigayaa. Qof walba uu eegayaa dukaanka marka uu miisaamay, soo maad arag inuu kolba wax yar ka qaado ku daro, soo maad arag? Waa la eegaya, hadda saasaad u eegaysaa. Waxaa lagu leeyahay iqra kitaabaka, war bal hadda eeg, akhri baa la leeyahay kitaab, waa kaa arrintii lagaa qoray. Malaa'igteedu may ku dulmiyeen? Ma waxbay kugu sameeyeen? Xubnihii baa hadlayaba dee, muxuu hadlay? Qof markhaatiba ayaa u baahan. Xubnihii baa hadlaya, carabkii baa hadlaya, oo carabka yar imika yal yalamtahay yeen kari laanay kaa unbaa dib kugu markhaati kacaya. Waxaa lagu markhaati kacayaaba ma garanaysidba. Waxa wixii oo dhan baa lugtii way markhaati kici. Salaad buu iigu socday, macsiyuu iigu socday. Xoolihii baa hadlaya, gacantii baa hadlaysa, ishii baa hadlaysa, dhegihii baa odhanaya waxaasuu igu dhegaystay, waxaasoo dhan baa hadlaya. Dee waxaanad ka baxayninba Facebook iyo bahalkan muxuu ahaa waxaan aan dhegaysanay dhagaad gashateen, tana laga baxaynba. Dhegtii markay warrantay maanta oo dhan duryanta bal ka warran, waxaasuu igu dhegaystay. Naftuna way jeceshay, soo maaha? Gabadh yaroo heesaysa oo qurux badanoo halkaad ka aragto waan ka helay aad leedahay bogta. Alla maxaa shahawaadkii baa iyo adduunyadan yimid. Weliba imika waxa weeyaan waxaad arkaysaa un aragnaa masaajidka oo la aqiimay oo salaaddii la aqiimay oo nina mobil saa uga warba kamaayaba, caalamkan ku jira, halkaasuu fadhaayo saasuu eegayaa moogta. War ma khushuucay? Ma quraan buu dhegay? Quraan ma wax kale, quraan kastaa laguma khushuucaba ya soo maadan. War bal waxa laynoo keenay eeg, adduunyada masiibada ugu weyn ee laynoo keenay, inta adduunyada aan garanayno masiibada ugu weyn ee weli halkaa waxaa lamidi ma jiro. Alaabta hawada lagu soo daayey la yidhi qasrulfada, hawada lagu soo duulay ee wax walba lagu keenay, haddaad baalkaa taataabato canaawiinta wuxuu kuu soo dhigay kuwa aad taabatay kuwa ugu wanaagsan buu xaggaasna kuu soo marinaya. Waa bahal yaro caqli badan, halkaasuu kusoo wada dhigaya, wuu soo dhigaya oo saa u daawalaya. Haddaad taataabato balaayadaas waa waxa weeye waa midi laba afle, waa shahawaadkii. Wuxuu lahaa nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhim xufat innaaru bishahawaat. Naarta waxaa dayr looga dhigay waxaa naftu ay jeceshahay, jannadana waxaa dayr looga dhigay naftu waxay neceb tahay. Bal laba jis oo qur'aan akhri marka habeenkii aad hurdadu gaadha, bal laba jis oo qur'aan akhri, jis adoon akhri baad iyaad loolanaysaa, hurdaa ku qabanaysa, hurdadii la waayay baa imanaysaa. Bal haddaba halkaa fur oo muxuu ahaa daawo maxaa balhaa dhex gal labada habeennimo ama kowda habeennimo, rag baa waa ku soo jeednaa yidhi. Balwad hadday jirto waa balwadii ugu weyne, soo moogid. Haddii la odhan jiray balwad buu leeyahay, balwad ba halkaa ka xuni ma jirto maanta adduunyada. Waa lagu hurdo beelay, waxbarasha waa lagu baaba'ay. Yacni waxa weeyaan sidaasaana la isku miisaamayaa. Dee qiyaamaha miisaanka inta aad waktigaaga ku lumisay khayr, intaad salaad ku jirta iyo intii kale un baa la miisaamaya, waa la miisaamaya. Imaam Ghazali ba wuxuu leeyahay kitaabkiisa Ixyaa Culumudiin, nin baa 60 sano jiray, ka soo qaad 60-ka sannadood waa la xisaabinayaa. 15 jir intaasi waxaa la leeyahay wasabi buu ahaa baa la leeyahay. Imisaa soo hadhay? 45, 65, may 60 sannadood marka la dhahdo qofku 8 saacadood buu hurdaa, 20 baa hurda noqonaysa. 20 hurdada u tuur, 15-na dhallinyarnimo u tuur, caruurnimo. Maxaa ku soo hadhay? Ya 25, soo ma? Aawa intaad cuntada ku jir, intaad cuntaynaysay, intaad dukaankaa ka shaqaynaysay, intaad xafiiska fadhiday, intaana 20 u tuur. Ila kama yara 8 saacadood intaad dukaanka fadhido, intaad soo shaahayso, intaad soo noqonayso, intaad musqusha ku jirto, 20 tuur. Ya shantiida imisaad ku jirtay dee internetka? Awa maxaa soo hadhay bade? Ila kuwa hore internet ba lagama jarin, iyaga wax kalun baa la weydiinayey oo iyaga lagama jarin oo khad baan ku jiraa lama lahayne. Intaad gabdhaha la hasaawaysa mise noqonaysaa? Dee meeshoodiga soo kacay. Salaadaha waxaan ku jirnaa 5 daqiiqadood baan ku jirnaa, soo moogi? 5 daqiiqo, shanta salaadood marka la isku wada geeyo min 5 daqiiqo kama badno. Waa marka salaada runta laga hadla wey mogta. Mid baa afar ku jiraya, mid baa sideed noqonaysa, mid baa adugu midba 10ba ka dhig, midba 10 ka dhig. Waar Ilaahay fadligiisa maahina marka la isxisaabiyo. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Intaan la isxisaabin ayaa la isxisaabi, ayaa isa sii xisaabi. Walaalayaal, aayaddaas bal u fiirso. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara Waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Nebigu aayaddaa wuxuu ku sheegi jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh, kaana yusamiiha aljaamicata alfaadda. Wuxuu odhan jiray aaya suuraddaasi, aayaddaas iyo suuraddaas, suuradda waxa weeyaan buu yidhi waa tii wax wada koobsatay. Iyadaa wax kamay teginba, iyada waxoo dhanba keentay. Mar haddii ay yani wax walba dhammaystirtay, macnaheeda waa wax u gaar ah, waa jaamica buu yidhi, way soo wada qaadatay wixii oo dhan. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan is ilaalino. Wuxuu leeyahay, bal u fiirso, Bayhaqi wuxuu wariyey fii Shucab, nin baa nebiga u yimid salawaatu ullahi wasalaamu calayh, nin baa rasuulka u yimid. Bal hadda u fiirso xadiiskaas. Nebigu wuxuu siiyey ninkii waxbuu weydiistay, xabad timira buu siiyey, xabad timira. Haddaba timir xabad kelin buu saa ugu dhiibay. Ninkii wuxuu yidhi: "Subxaan Allah, nabiyun min alambiyaa yatasadaqu bitamra." War wuxuu yidhi, wax lala yaabo weeyaan buu yidhi, ma nebi Ilaahay oo soo diriyo ambiyada ka mid ah iyo xabad timira sadaqadaysanaya buu yidhi. War waa sidee buu yidhi, sidani wuu yaraysanayaa, ma nebi la soo diray oo ambiyada ka mid ah iyo xabad timira sadaqadaysanaya buu yidhi. Wax weyn buu doonayey. Markaasuu nebigu ku yidhi: Awamaa calimta, miyaanad ogeyn buu yidhi inay ku jirto, awamaa calimta ana fiiha mathaaqiila dara kaiira? War imise miisaan baa ku jira buu yidhi. Haddii mithqaalu dara, mithqaalu darrihi haddii la sheego la miisaamo, imisay noqonaysaa buu yidhi. Mogta ilaan quraan wax la-eg baa la miisaamayaay, bal xabad timira imisay noqon, imise quraan bay noqonaysaa? Soo malaayiin quraan ma? Waar wuxuu waa sidee buu yidhi. Haddana nin kalea u yimid nebiga isagoo halkii jooga, xabad timira buu siiyey. Markaasuu ninkii yidhi, wuxuu yidhi: "Nabiyun min alambiyaa, ha tamratun min nabiyin min alambiyaa, laa tufaariqunii hadihi tamra maa baqiitu, walaa azaalu barakataha, walaa azaalu arju barakataha maa baqiitu abada." Wuxuu yidhi xabad timira oo ka timiday buu yidhi nebi nebiyada Ilahay ka mid ah, xabaddaa timirihii buu yidhi weligay waan haysanayaa buu, waan haysanayaa, laa tufaariqunii abada, iga tegi maysa buu yidhi intaan adduunyada joogo. Barakaanu dhiganayaa buu yidhi, barako waaba baraka buu yidhi. Mogta xabaddii buu yidhi anuu waan barakaysanayaa, weliba waxaan rajaynayaa buu yidhi inaan barakadaa helo buu yidhi. Anas wuxuu yidhi: "Famaa labitha rajul an istaqnaa." Ninkii qani buu noqday buu yidhi, qani qani buu noqday, xabad timira qani buu noqday buu yidhi. Ilahay baa qani ka dhigay. Midna wuxuu yidhi: "War maxabad timiruu na siinaya?" Waayo waxaa la eegayaa qofka, qof iimaankaaga waa inaad kalsooni qabto. Laa taxqiranna min almacruuf, wax qof oo ku siiya lama yaraysto. Waxaa yeelay baraka la eegayaa. Xabad timir haddaad cunto meel dheer baad ku gaadhaysaa, jirkoo dhan baa u baahan, intaasoo dhan baa faa'iido badan baa ku jirta. Bal u fiirsa sida lagu kala tegey. Qofna waa qof haluuca ya oo had iyo goor iimaankii ka daciifay oo wax walba u yaraysanaya. Ya saasuu yidhi, saasay arrintu kala noqotay. Ninkii xabaddii timirta qaatay yidhi muxuu ahaa, kol hadduu nebi siiye waan qaadanayaa yidhi, qani buu noqday buui, qani oo barakaystay, barako barako. Hadda waa xabad timira lagu kala tegey. Bal u fiirso, waa xabad timira, u fiirsada, wuu barakaysanaya ninkaas. Barakadu way jirtaa, waa la barakaysanayaa. Timihii nebiga calayh isalaatu wasalaam kolkuu xajatulwadaac joogay xabad xabad baa loo qaadanaya, soo maaha? Timaha xajka markuu tegay wuxuu yaro jiray xabad xabad baa laisku leynaya, waa la boobayey. Ninka xabad timihiisa qaataay waxa weeyaan Sayid Mucaawiya marka uu dhintay wuxuu yidhi xabaddaa timuu haysto halka ii geliya buu yidhi, afka sanka ii geliya buu yidhi, afka muxuu ahaa yani waa barakaysanaya buu yidhi. Ilaa Hindi, ilaa imika, ilaa waddanka Ashiyada, Hindiya, meelahaas marmar baa iyo meelaha qaarkood la isku laayaayo, waxbaa la soo saaray baa qurad bay ku jireen baa waxbaa waa la islaayaa. Markaa digaan digaha la iska dhigaa dee, ilan barakadan loo yaacayaa. Ilan haddii timi nebiga halka yeelin maan dayn lahayn, waan soo layn lahayn. Dadkeena dhe buuraha iyo xabaalaha iyo ku jabay la kari laayahay, timaha waa lagu wada gu'i lahaa, soo ma? Ninkan xabadii timirtii u barakaystay. Walaalayaal, waxaan ku soo gabagabaynayaa, war xisaab baa inaga dambaysa. Qofku inuu sii xisaabtamo, hadduu qofku siiyo wanaag ha yaraysanin, hadduu $1 ku siiyo ha yaraysanin. $1 imise timiray gaadhaysaa? War ninkii baan u tegay wuxuu ku odhanayaa $10 buu isiiyey, $5 buu isiiyey. War dadka wax innaga waxa weeyaan, aaway kalsoonidii, aaway shukrantii? Waad mahadsan tahay bini aadamka, waad mahadsan tahay. Iimaankii aaway?
Waan khatar baa ku jiraa, khatar baa lagu jiraa. Qofku hadduu wax walba bisinka u qaban waayaba, waxaad odhanaysaa, war bal ka warran, maxaad ku nooshahay? Dukaan yar baan hayaa kule, dukaan yar baan hayaa. Hadda waa dukaan camiran oo wax walba yaalliin, oo ninka odhanaya dukaan weyn baan hayaa, miyo weli maad aragtay? Horta weli ma aragteen? Waar maxaad haysaa? Bakhaar yar baan hayaa. Ka baadiyaha warayso, ar yar baan hayaa iyo 2 sacaad, beer yar baan qoday. 10 daag buu qoday hadda, 10 daag. Ama daagaga ma garan intay yihiin iyo 10 mala waa badan yihiin. 10 daag buu qodaa la yidhi. Markaasuu ku leeyahay beer yar baan qoday. War maad guursatay? Islaan yar baan guursaday. Waa Ilaahay, waa wada yari uun, waa wax xagga hoos la wada yaraynayo. Barakadii baa laga wada qaaday. Maxaa u diidaya qofkii waan dhergay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ninkan xabad timira buu yidhi oo nebi isiiyey buu yidhi, waa khayr buu yidhi, mogta waan ku dhergayaa buu yidhi, waan haysanayaa buu yidhi, qani buu ku noqday. Waxaa la yidhahdaa alkalimatu dayibatu sadaqa, kelmadda fiican waa sadaqad. Inaad kelmad fiican ku alxamdu lilah, shukran lilah. Hadduu qof biyo ku siiyo, Ilaahay mahadiidhe. Bal koob biyo haddaad cabto ka warran, nicmada Ilahay ina siiye subxaana wa tacaala. Koob biyo ah adoo harraadan, koob biyo qabow qofka ku siiye, bal ka warran, koobaayad biyo qabow ood cabta, jirka say noqonaysaa? Wax lamid miyuu jiraa? Waxaa dhacday ninka la yidhaha Haaruun Rashiid, ood maqasheen Haaruun Rashiid, Cabaasiyiintii, ayaa isagoo maalin fadhiya qasrigiisa, oo de waktigaasi waa waktigaa la yidhaha muxuu hadee cajiibka dhulku, cusuuru dahabiya la yidhaha, isagoo oo fadhiya qasrigiisii fadhiya oo culimo ay la fadhido ayuu yihi, "Kubaad biyaa ii keena." Koob biyaa loo keenay, koobkii biyihii buu cabbay. Raggii fadhiyey mid ka mida ayaa ku yidhi, madaxweyne, amiir almuminiin, kubaayadaa biyaha haddii lagu diido oo amaad weydo, xukunkaaga kala barhkii ma siisan lahayd buu yidhi. Mogta ha waa siisan lahaa buu yidhi. Mogta inta aad xukunto kala barhkeed kubaayaddaa biyaha ma siisan lahayd buu yidhi. Ila lagama wara biye. Ha wallahi waan siisan lahaa buu yidhi. Uu ku celiya, wuxuu ku yidhi, hadday haddana markaad cabto kaa soo bixi weydo, inta kale ma siisan lahayd? Kaadidii hadday ima weydid sooma dee waan siisan lahaa buu yidhi. Kubaayadaa biyaha waxa aad xukumayso dhan kubaayaddaa biyaha yaa ka sarraysa buu yidhi. Kubaayaddaa biyaha bal fiirso, ila marra waad cabbaysaa, marka dambena way kaa imanaysaa soo ma? Ilaahay baa farsameeyey subxaana wa tacaala oo ku siiyey biyaha. Biyuhu waa nicmo mubaarak, biyo Ilahayna siiyey. Dad baa biyaha daadiya oo sharshaydhiya. Biyuhu waa nicmo in la kaydsada ah. Haddaad badda geerkeeda joogto, xadiisku wuxuu leeyahay biyaha ku ciyaarin. Innagana waa la daadinaya, waa la shubaya, farxalka lagu badinaya. Waa nicmooyinka Ilaahayna siiyey. Waa sida caanaha way ka qaalisan yihiin, haddana waa la daadiya, meel kasta waa lagu daadinaya. Waa inaad kaydaysato, waa nicmo markaad maydhato eed muxuuha biyaha cabto, waa nicmo Ilaahay a ku siiyey subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxaa jirta kolkuu nebigu ka warramaya kibirka, wuxuu yidhi, bal fiirso, laa yadkhulu jannata man kaana fii qalbihi mithqaalu darra. Ma gala buu yidhi jannada nebigu nin qalbigiisa ay ku jirta buu yidhi qudhaantaa yar oo qudhaantaa yare naqan in laga oo miisaankeedoo kibir ah nin ay ku jirto jannada gali maayo buu yidhi. Mogta jannada ma galo qofkay qalbigiisa ku jirto miisaankaa yare qudhaantaa yare naqan aan sheegnay wax u dhigma oo kibir ah, nin ay qalbigiisa ku jirta jannada gali maayo buu yidhi. Waayo cid kibirtaa jannada ma gasho. Nin baa yidhi, ina arajula yuxibu an yakuuna thawbuhu xasana wa nacluhu xasana. Wuxuu yidhi qofku wuxuu jecel yahay buu yidhi in dharkiisa uu qurux badnaado, kaba fiican inuu qaato.